الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 426aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaysa aayadda koowaad ee Suuratu Saafaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم قيام ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 426aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Saafaat. Suuratu Saafaat makiya, waa suurad makiye ah oo nebigeenna intuusan soo hijroonin ka hor soo degtay. Qur'aanka makiga inta badanna wuxuu ka hadlaa arrimaha caqiidada: aliimaanu billahi waxdahu laa shariika lah, waliimaanu bilyowmi alaakhir, waliimaanu binubuwati nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam warisaalatih, aliimaanu bilqur'aan. Waxyaabaha ayuu inta badan suuradaha makiga ay ka hadlaan. Suuradduna arrimahaas ayay ka sheekayn doontaa, hadday ahaan lahayd bacsiga oo la rumeeyo, hadday ahaan lahayd Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisii oo lala yimaado, taqriiru lbacthi wa taqriiru towxiid illahi tacaala wa cadamu lishraaki bihi jala wacala, iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa wa dikri qisasi alambiyaa oo la sheego, iyo Qur'aanka waxyinimadiisa oo la caddeeyo, la bayaaniyo xujanimadiisi ayay suuraddu ayaduna tilmaami doontaa haddii Ilaah yidhaahdo jala wacalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Alla weyne magaciisa ayaan ku bilaabaa. Allihi Araxmaani, naxariista guud naxariista, Allihi Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Wasaafaati safaa. Wasaafaati, malaa'igtii safanaysa ayaan ku dhaartay. Safan, safasho waay.
Safanaysay safasho ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fazaajiraati, malaa'igtii canaananaysay, asaxaaba daruurkii waaye, zajran canaanasho ayaan ku dhaartaa. Fataaliyaati, malaa'igta akhrinaysay, dikran xus. Ee ina ilaahakum, jawaabulqasamkii waa kan, ina ilaahakum, macbuudkiina iyo midkiina la caabudo, lawaaxidun, waa mid oo keli ah. Rabu samaawaati, cirarka rabbigoodii waaye, walardi, dhulka rabbigiisi, iyo wamaa baynahumaa, cirya dhul wixii u dhexeeya, iyo warabulmashaariqi, qorax baxyaal rabbigood waaye, Allaha maamulo waaye, Allahaas waaye macbuudkiina xaqa ah. Waxa ka soo haray baatila lagu caabudaa. Sidaasuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Wasaafaati safaa. Asaafaat waa malaa'igta safata ee sufuufta safka gasha. Saa daraaddeedna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu uu sheegay saddex ayaa ummadihii kale nalooga fadilay, waxaana ka mid a safkeenni safkii malaa'igta ayaa laga dhigay. Safkeenna haddaan naha ummatu Maxamed, salaada aan u safanna safkii malaa'igta oo kalea laga dhigay. Dhulkiina waxaa noogala dhigay mid daahira oo masjida, oo meel walboo salaadii kugu qabato masjidna waad haysataa aad ku cibaadaysato, waxaad ku daaharo qaadatana waa haysataa haddaad biyo weyso caradii. Masjid ayaa dhulka noogala dhigay. Waxaa kaloo haddana daahir noogala dhigay caradiyo aan ku dahaaro qaadanaynaa. Saddexdaas khasaa'is ummadihii kale ayaan dheernahu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo saxiixana nabiguna wuxuu yidhi: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ika cinda rabbiha? War maad u safataan sida malaa'igtu u safata rabbigood agteeda? Markaasaa saxaabadu yidhiheen: sidee rabbigood agtiisa u saftaan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yutimuuna asufuufa almuqadima, safafka hore ayay buuxiyaan. Saba safka hore markuu safka hore buuxsamo ay kan kala bilaabaan, sufuuftaa la buuxiyaa. Wayataraasuuna, waana isku dhagaan. Sidaas waay sufuufta in laysu dhago, laysu dhadhawaado, safka horena la buuxiyo. Sunnadii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa sidaas. Ilahay wuxuu leey marka malaa'igtii safanaysay saf ballaaran oo cibaadada u safanayso safti galaysay waay. Wasaafaati, malaa'igtii safanaysaan ku dhaartay, safan safasho. Fazaajiraati, malaa'igtii canaananaysaan ku dhaartay, zajran canaanasho daruurti. Azaajiraat laba macnay ahlucilmiga ku fasireen. Azaajiraat ay almalaa'ikati alatii tasjuru saxaaba, waa malaa'igtii daruurti canaananaysay oo roobka hadda markii uu da'ayo meesha uu la tegi lahaa malaa'igtii u kaxaynayso, u wadayso, u canaananaysa waaye oo jeedalaysay. Malaa'igtaasi oo lagu wada lagu dhaarana waay. Wa bacdu ahli lcilmina waxay ku fasireen fazaajiraati zajran. Hadda marka waa malaa'igta in lagu fasiro, maxaa yeele wasaafaatiyaa ka horreysay oo malaa'igta lagu soo fasiray. Midaana waa in ayadana sidii oo kale lagu fasiraaho malaa'igtii la raacsiiyaa waay. Macnahaasaana midka raajix aho xooga badan ah waaye, macnaha kale ka xoog badan. Fazaajiraati zajran ayaan marka mujeeda malaa'igtii canaananaysay canaan oo hadda marka mujeeda u canaananaysay dhankaa iyo maaragtay mujeeda daruurtii canaananaysa waay. Malaa'igtaasaan ku dhaarto Ilaah yidhi. Fataaliyaati dikra waa malaa'igtii waay, kuwa akrinaaye akrinta xuska iyo waanadii akrinaaye, kuwaas ayaan ku dhaarto Ilaah. Attaaliyaat ay almalaa'ika ee akrinaysay dikran xus waaye. Marka zaajiraadka marka malaa'igtii aan ku fasirnay, wa hada huwa alqowl raajix waaye. Ama waxaa la yidhaha aayaadka zajriga ah ee canaananaya dadka waciidka uga sheekaynaya, ay maa zajara Allahu canhu fi lqur'aan, alaayaat azaajiraat waaye, dadka canaananaya xumaanta ka reebaya. Laakiin malaa'igta in lagu fasiro macnaha la iswada raacsiiyo waa sidaas. Fataaliyaati waa malaa'igta akhrinaysay dikran qur'aanka, ay falmulqiyaati dikran ay la macno tahay, sidaasi waay. Intaba waa malaa'igta Alla ku dhaartee, Ilaahay makhluuqiisi wixii uu doonu ku dhaartaa. Jawaabulqasamkii waa kana, muqsamu calayhiga waa kan. Ina ilaahakum, intaasaanba ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay malaa'igtaa kala duduwane ee ina ilaahakum, ilaahiinu, macbuudkiina aad caabudaysaan, lawaaxidun waa mid keliya, ay laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudo ma jiro asaga oo keliya maahane. Rabu samaawaat, cirarka rabbiga abuuray, ay khaaliqu samaawaat, cirarka Allaha abuuray waaye, walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya makhluuqa. Wa rabu lmashaariqi, qorax baxyaal rabbiga iska lehee milkiye ku tasarufa abuurkoodii waay, asaga kala hagee kala maamula, rabbigaas ayaa keligiis iskale cibaadada. Sida ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa warabu lmashaariq. Inaa zayana asamaa addunyaa biziinatin alkawaakib. Inaa annagu ayuu Ilaah yidhi zayannaa waan qurxinay asamaaa samadii addunyaa dhoweed, biziinatin qurxin ayaan qurxinay, alkawaakibi xidigihii ayaan ku qurxinay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka intaa kadib samadan dhowee samaau dunyaa la yidhaahda ujeedaan waa la qurxiyey oo waa la naashnaashay, xidigo iyo qurux dhaldhalaala ayaa lagu qurxiyey. Waa ka biziinatin qurux ayaan ku qurxinay, alkawaakibi xidigo ayaan ku qurxinay. Waa kaa xidigo iftiin badan ee sugan ee iftiinkooda uu ka dhex baxaayo jurmiga samada ee dhulka iftiiminayo, ahlu ardiga u iftiiminayo ayaan ku qurxinay ayuu Ilaahay leeyahay. Waa inaa anagu zayanaa waan qurxinay ayuu Ilaahay yidhi asamaaa cirkii addunyaa dhowaa biziinatin qurux ayaan ku qurxinay, alkawaakibi xidigo ayaan ku qurxinay waay oo bedel la isticmaalo. Wa xifdan wa xafidnaahaa, samadii waa ilaalino, waa dhowrana, xifdan ilaalin.
Min kulli shaydaanin, shaydaan kasta xaggiisa, shaydaankaasoo maaridin madax adag oo muqalaf oo muqalaf ah oo madax adeeg ku ba'ay, waa ka ilaalina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxafidnaaha min kulli shaytaan, waxafidnaaha waxifdan, ay waxafidnaaha, waa xifdinay samada ayuu Ilahay yidhi. Waa la ilaaliyey, waa la dhowray, xifdan dhowris, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiis laga ilaaliyo, shaydaankoo maaridin madax adag aan waxba maqlaynin ayaa laga ilaaliyay ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa yasamacuuna, ma maqlid dalbaan, ay laa yatadallabuuna ila atasamuc, dhegaysi iyo maqlid ma raadiyaan oo ma isku dayaan. Laa yasamacuuna, shayaadiintu ma maqal dalbaan, ila almala'i jamici alaclaa sarreeye maqal uma doontaan. Wayuqdafuuna, waa la gamaa shayaadiintii, min kulli jaanibin, jiha kasta iyo dhinac walba ee samada kamida ayaa laga soo gamaa oo xidiga looga tuuraa. Duxuuran, raacdayn, fogayn la fogaynayo, dheerayn la dheeraynayo ayagu waayo. Lahum ayaga, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo waasibun daa'im ah, cadaab daa'im oo joogtaana waa leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo ma gaarayaan waayo mala'i sare oo samaawaadkii iyo malaa'igtii ku dhex jirtay jamici sare oo ay soo dhegaystaan waxa Rabbi soo waxyoonaya oo sharcigaa leeyahay qadarka Rabbi ka mida, ma u dhowaa karaan waaye. Axaadiis saxiixa marka waxay tusinaysay waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo saarin ka hor shayaadiintu intay iskorkoraan waaye jinki oo isdul fuulfuulaan oo isdul fuulfuulaan oo samada tagaan oo samada fadhiistaan, ay meelo fadhiistaan, ayay waxay soo dhegaysan jireen malaa'igta ku sheekaysanaysa macluumaadka iyo maqaadirta Rabbi qadaray ee lasoo gaarsiiyey. Malaa'igta ku sheekaysanaysay soo dhegaysanayeen. Markaasay kelimadii ay kasoo maqlaan ay 100 beena inta ku daraan ay waxay u jeegi jireen dadka ayaga asxaabtoodii ah oo gacanyarayaashoodii oo faalalowyaasha oo kitaab gaablowyaasha ah oo kuhanada ah ayay u dhiibi jireen iyo caraafiinta, si ay dadka ugu baadiyeeyaan ay ugu dhumiyaan oo ay dadka iimaankooda iyo qalbigooda ugu dheelaan. Shayaadiintu sidaa ayay yeeli jireen. Nabigeena markii lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, sida Suuratulaxqaaf iyo Suuratuljinba noogu imaan doonta, waa laga xiray samadii, waa laga xiray. Markay kor maageen xidig faniin ayaa lagu dhuftay. Ilaahay wuxuu leeyahay xidigahan marka samadana waa lagu qurxiyey, maanu lagu ilaaliyaahoo shayaadiintana gantaallo lagu rido ayaa xidigaha laga soo tuuraa xaggooda, oo xidigii soo wada fuqi maayee holac gantaal ah ku dhegan ayaa soo faniina, dhimbil camal daba ka faniinaysa. Xidigaasoo meeshiisii ku dhegan oo ku taagan ayaa dhimbil ka faniinaya, dhimbishaa faniista oo dabka ayaa shayaadiinta ka dhex baxaysa oo ka dhex dusaysa oo baabi'inaysa waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay samadana waa lagu ilaaliyey oo kuwa ibra looga dhigay, quruxna way u tahay samada, way qurxiyaan. Wa calaamaatin yuhtadaa biha, calaamado qofka jihada ka dhuntay ama saacaduhu iyo waqtigu ka dhumayna uu ku daliishado ku tusto way tahay. Dadka doomaha oo kale markay dhumaan oo jihaday u socdaan ay ka dhumaan, xidigaha dhankay ka jiraan ayay jihada ku saxdaan. Sidoo kale dada saacado oo kale xidigaha ugu xisaabtama waqtiyadooda oo xidigadaas marka mujeedaa waqtiyadooda iyo saacadaha ku ilaashada iyo jihooyinkoodaba. Marka hadda calaamaad yuhtadaa biha waayo, qofkii dhumayo musaafirka iyo bahgooyadii maraya xidigahaas ayuu calaamaystaa oo dhanka midka koonfur ka dhashay, midka bari ka dhashay, midka waqooyi ka dhashuu kala yaqaan, iyo mid walba xilliga iyo saacaduu dhashuu yaqaanaa. Xilliga iyo marka labadaba meeshaasuu ka xisaabtamaa uu ku socdaa oo jihooyinka uu ka dhigtaa habeenkii waay. Waxaa ma faa'iido ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala khalaaqida uu ka siiyey oo Suuratu Naxli aan kusoo marnay waayo, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun aan soo marnay waay. Marka samadana waa lagu qurxiyaa, waardiyana waa u tahay. Waa inta saddexdaas shaqaba, saddexdaas xigmadoodba waa ay qabtaan xidiguhu shayaadiintu. Marka Ilahay wuxuu le markay isdul fuulaanba sidaa ayaa loogu ridaayey, hadda ma kori karaan. Nabi Maxamed markii lasoo saaray wixii ka dambeeyey waxyigii Rabbi soo dejiyaa lagu waardiyeeyey, samawaadkii waa loo diiday inay soo koraan. Markaasay shaydaankoodii u tageen uu yidhi waxbaa isbedelaa jire, dhulka uun soo marmara, waxbaa jira samada noogala celiye. Markaasay waatay nabiga kula kulmeen Waadi Nakhla asagoo ku dukanaya waay, salaadii subax ay meeshaa kula kulmeenoo jinkii markay shaydaanka ibliiskooda ay u sheegeen uu yidhi waa kana waxa laydinkaga celiyey samadii, waa kan oo jinkii la kulmana ay islaameen. Sida aayadaha marka inoo sheegi doonaan noo imaan doonta qisadoodii waay. Ilaahay wuxuu leeyahay waa laga xirtay samadii. Marka beenta ay soo dhadhegaystaan hadda waa isdul fuulayaan, hal maray hal kelima soo dafayaan, kelimadii ay dafeen midka ka hooseeyuu u dhiibaa, xidigu laga daba tuuriya gantaalkii lagu riday ayaa ku dhacaya. Mar gantaalku marka wuxuu ku dhacaa asagoon waxba sheeginba, oo markuu ereygii maqlayba gantaalkiyaa ku dhacaya, warba sooma gudbin, been cadlaha la dhiibaa markaas ay jinku dhiibayaan. Marna asoo kan ka hooseeya u gudbiyey ayaa gantaalku ku dhacaa, markaasaa ereyga kii ugu dambeeya dhulka taagnaay loo dhiibaa, waa la cararaa, kataabgaablowgii u geynaa oo saaxiibkoodii ahaa waay. Markaasuu 100 beena ku daraa, markaasay ummadda ku fasahaadaysaa. Dhibkaa iyo gantaalada iyo dhibkaa wuxuu u maraa shayaadiintu in ummadda ay baadiyeeyaan oo ay cadaab u hogaamiyaan oo keliya. Ilahay wuxuu leeyahy marka laa yasamacuuna, ma maqal dalbi karaan oo dhegaysi ma raadi karaan, ila almala'i jamici alaclaa sarreeyey. Wayuqdafuuna, waa lasoo gamaa, min kulli.
Jaanibin, jiha kasta iyo dhan walbo samada ka mida ayaa gantaal looga tuura. Duxuuran, fogeyn iyo racdayn ayaga la racdaynaya darteed. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo waasibun joogto ah oo mustamir oo daa'im ah. Ilaa man qof uun maahane khadifa dafay alkhadfata hal mar dafid, masdaru mara way, hal mar oo keliya shaydaan soo dafay, hal kelimuu dowr guf la soo yidhi ee samada uu ka maqlay, kii ku xiga ayuu ku tuuray, kiina kii kusii xigu ku tuuray, kiina kii kusii xigu ku tuuray. Xidigii marka wuxuu ku dhici karaa ama gantaalkii lagu soo tuuray intuusan dhiibin ka horba, marna markuu dhiiba kadib ayay ku dhici kartaa, hadba sida Ilaahay ugu qadaray oo qadarka uu sameeyey xidigaas ayuu ku imaanaa. Marka saasaa loo kala nidaamiyaa. Ilaa man mid uun maahane khadifa dafay alkhadfata dafidi oo fa atbacahu uu daba raacay waaye shihaabun xidig dabaaburo waay, gantaal. Shihaabku waa gantaal ama dabaaburo, dhimbil ka faniinta xidigii waaye. Shihaabkaasoo thaaqibun iftiimayo ka dhex baxaya, ay mustaniir iftiimayo waay, waa iftiimaya. Thuqbiga sidiisa godka ama dulka holkaa la yidhaha, marka duleelinaya ka dhex baxaya ee iftiimaya, iftiinkiisu ka dhex qaadaya waay ayaa la daba dhigaa. Ilaa man qof maana khadifa dafay alkhadfata hal mar dafid oo fa atbacahu uu raacay shihaabun xidig dabaabura gantaal, xidigaas ama dabaaburahaasoo thaaqibun ka dhex baxaya oo duleelinaya oo iftiimaya. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana markaa wuxuu inooga waramaa kuwa munkiriil bacsiga ah oo inkiray in lasoo bixin doona. Allihii abuuray ayay ku inkireen inuu dib usoo abuuri doono, soo saari doono. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal kuwaa warayso. Fastaftihim, nabi Allow jawaab ka dalab, ahum ayaga kuwaan diidaya in Ilaahay uu soo saari doono, bal weydii, jawaab weydii, ka su'aal weydii. Ahum ayaga miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista amase manduun khalaqna aan abuurnay? Ilahay wuxuu leeyahay ayaga miyaa abuuristooda dhib badan tahay mase makhluuqaadka kale annaga aan abuurnay oo malaa'igta leh oo cirar kale oo dhulal kale oo shayaadiinta leh oo waxyaasoo makhluuqaadoo tiro badanoo waaweyn oo aan abuurnay, kuwa aan soo tirin oon soo sheegno makhluuqaadka ah miyaa adag? Samaawada hadda lasoo sheegay, innaa zayana samaa addunya biziinatin ilkawaakiba lasoo yidhi, shayaadiinaa la sheegay, malaa'ig ka hor lasoo sheegay, kulli waa lasoo tirtiriyey. War makhluuqaadkan aan soo tirinay ee malaa'ig leh oo shayaadiin leh oo cir leh oo dhul leh, kuwaas abuuristooda miyaa adag mase ayaga abuuristooda adag? Bal weydiiya Ilaahay leeyahay. Innaa annagu ayuu Ilaah yidhi khalaqnaahum, kuwaan waa abuurnay insaankaa gaaloobaya inkiraaya in Ilaahay bacsiga soo saari doono, min tiinin dhooba ayaan ka abuurnay, dhoobadoo laazimin dhegdheg leh oo gacanta ku dhegaysa, waa soo qabanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay bilaashay u inkiraayane markooda horeba dhooba gacanta ku dhegaysaan ka soo abuurnay, ayaga dhooba gacanta ku dhegta ayaan ka abuurnay oo aabahood Aadamaha dhoobadii laga abuuray asagay ka farcameen. Hadda marka horeba Allah abuuray, Allihii marka hore ka abuuray miyuusan dib kuu abuuri karin? Waa kuu abuuri karaa waaye. Hadda wax loo diido iyo caqli iyo cilmi mid keenaya haba yaraatee ma jirto. Allah i abuuray, Allah i dhinsiiya, imana soo saari karo. Caqliga cilmi keeni kara haba yaraatee ma jirto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fastaftihim, bal jawaab weydii kuwa inkiraaya bacsigii, ahum ayaga miyaa ashaddu adag khalqan xagga abuurista amase manduul khalaqnaa aan abuurnay? Innaa anagu khalaqnaahum ayagaan abuurnayba min tiinin dhooba xaggeedan ka abuurnay, dhoobadoo laazimin dhegdheg leh oo gacanta ku dhegayda waay. Bal iska dhaafay, cajibta waad yaabtay Nebi Maxamedow, waad la yaabtay kuwan beenintooda iyo inkiridooda ay inkirayaan bacsigii ayaad la yaaban tahay. Adiguna waad hubtaa waxa Rabbigaa kuu sheegay ee amarka cajiibka ah oo jirkan in la soo celi doono markay dhammaato kadib ah. Ayaguna amarkaagay khilaafsan yihiinoo aad ayay u beensan yihiin. Wayaskharuuna, waana jeejeesayaan oo ayaguna adayba kugu jeejeesayaan. Markaas waxay ku leeyihiin war lafahan burburay yaa noolayn kara? Jeesjeeskaasay meel la fadhiyaan, waa isku dhiban tihiin. Sidaasuu Ilaahay leeyahay jalla wacalaa. Bal iska dhaafee nebi Allow, cajibta waad la yaabtay inkiridooda ay inkirayaan, beenintooda ay beeninayaan bacsigii ayaad la yaabtay. Wayaskharuuna, ayaguna waa jeejeesayaanoo adiga rumayntaada aad rumaynaysid bacsiga ayay kugula jeejeesayaanba. Laba barida kale war la aad tihiin. Waidaa dukiruu, markii la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waansamayaan. Markii la waaniyo ee la yidhaha ka jooga waxaani oo ogaadoo dareema, ma waansamayaan, waaba ku khilaafsan yihiinoo war mahayaan. Waidaa dukiruu, markii la waaniyo, laa yadkuruuna, waansami maayaan oo Ilaah yidhi. Waidaa ra'w, markay arkaan aayatan calaamad waadixa ah oo tusinaysa bacdigii nushuurkii inuu jiro oo war cad la tusiyey ah, yastaskhiruun, waa jeejeesayaanba, waa ku jeejeesayaan, waa ku dheedheelayaan. Aayaad cadcad oo daalaca waadixa calaa ana Allaha yabcahuhum markii la tusiyo waaba iska dheedheelayaan uu Ilaah yidhi jala wacala. Waidaa ra'w, markay arkaan aayatan calaamad tusinaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u soo saari doono, yastaskhiruuna, waa jeejeesayaan, waa dheedheelayaan. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, in haadaa maa haadaa, waxyigan iyo Qur'aankan iyo Moxamed wuxuu la yimid ma ahaanin ilaa sixrun, waa sixir, sixirkoo mubiinun bayinun, iska cad oo muuqda. War waxaani waa sixir Moxamed daldalaayo, wax jira ma ahan. Sidaas ayay leeyihin. Yidhi markii aayad kastoo waadixa oo Daala calaa ana Allaha yabcahuhum wayuxaasibuhum wayujaaziihim calaa kufrihim wa dalaalihim. Markii la tusiyo aayad cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusinaya inuu Ilaahay soo saari doono, la xisaabin doono, ku abaalmarin doono xumaantooda iyo gaalnimadoodii, waxay leeyihiinba: "War waxaasi wax jira ma ahan, war waxaan intay ka yimideen?" Sidaasay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: "In haadaa maa haadaa, kan ma ahaanin Qur'aankii waaye, ilaa sixrun, waaba sixir, sixirkoo mubiinun iska cad oo iska muuqda waaye," ayay la soo istaageen. Aidaa mitnaa, waa kana qowlkoodii, hadalkoodii, siday ula yaaban yihiin oo ay baciid ula tahay in Ilaahay soo bixin doono. Waxay leeyihiin Ilahay yidhi: "Aidaa mitnaa, haddii aan dhimanno, ay anubcathu, mana lasoo bixinaa waay. Idaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wakunaa aan ahaano turaaban, caro, iyo wacidaaman, lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna, war kuwo lasoo saaraya miyaan nahay? Awa aabbaa'unaa, oo aabbayaasheenna ma la soo saaraa, alawaluuna ee horreeyey? Qulna, Nebi Allow, nacam, haa, waa laydin soo saaraa. Walxaal antum idinkuna daakhiruuna, aad dulaysan tihiin ood liidan tihiin, aad dib laydin soo bixinaa, idinkoo xaqiran oo dulaysan ayaa laydin keeni doonaa. Sidaa ku dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu noo sheegaa marka jeesjeeskooda ee layaabkoodii. Waxay leeyihiin gaaladii waaye: "Aidaa mitnaa, ay anubcath, mana la soo saaraa?" Waa baciidayba la tahay ayagu. Aidaa mitnaa, haddii aan dhimanno, oo wakunaa aan ahaana turaaban, caro, iyo wacidaaman, lafa burburay, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya miyaan nahay? Aw aabbaa'unaa, oo aabbayaasheenni ma lasoo saaraa, alawaluuna ee horreeyey? Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam: nacam, haa, waa laydin soo saaraa. Walxaal antum idinkuna daakhiruuna, aad dullaysan tihiin ayaa bannaanka laydin keenaa. Hadday idinku idinla yaab idinku naqatay, Ilaaha idin sheegahay, bal fiiriye caqligiina la xisaabtamine, awoodda Alla bal fiiriye. Fa inamaa, in kalamaana, hiya bachadu, hiya ay ilbachatu, soo saaristii waaye, hiya aw ilqisatu, qisadu macnaa bachadii waa soo bixitaanka laydin soo saaraayo, zajratun, waa qaylo, waaxidatun ee keliya, hal maroo buunka malaga ku dhufa la yidhaha keliya waaye. Fa idaa, isla markaasba, hum ayagu yanduruuna, waa fiirinayaan, ilaa ahwaali yowmi alqiyaama, shidooyinka maalinka qiyaamay u jeedaanba. Isla markii buunka la yeeriyaba, fag fag ay qabriga inta kasoo yidhaahdaan ay waxay fiirinayaan qiyaamihii taagan yihiin. War waxaa idinku wax weyn idinla ah waa sidaasuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. War xisaabtama, war wax weyn iyo wax dhibaataa inay yihiin ha u malaynina waay. Fa inamaa, in kalamaana, hiya bachadu iyo soo bixinta laydin soo bixinayo, zajratun, waa qaylo keliya, buunku hal mar la yeeriyo, zajradu waaxidatun ee keliya. Fa idaa hum, fa idaa, isla markaasi, hum ayaguba khalaa'iqdii, yanduruuna, way fiirinayaan, ilaa ahwaali alqiyaama, ilaa ahwaali yowmi alqiyaama, maalinka qiyaama shidooyinkooda ayay fiirinayaan, waaba taagan yihiin, wicid kalama raba, ilaa maa yuucaduun, wixii loogu goodinayo ayay fiirinayaan, ay taagan yihiin oo Ilaahay leeyahay. Markay saa dhacday, qiyaamo istaagaan, shidadii qiyaamana ay isha saaraan, ay soo baxaan, markay qiyaamo tagaan warkooda Ilaahay noo sheegaa. Kuwa hadda dhahaya markaan lafanaha maana lasoo saara iyo qiyaamaha la gaara iyo sheeqow aakhire yaa ka war keena iyo warkaasoo dhan waa war bacsigii Ilaahay uu noo sheegay lagu beeninayo waay. Marka Ilahay wuxuu yihi markay qiyaamo tagaan dadkaasi calaacalkoodii baldhegayso. Ilaahay maantuu noo sii digaa: war biri intaadan calaacalin, maanta ku xisaabtan oo u diyaar garow, waa qiyaamihii. Wa qaaluu, waxay yidhaheen uu Ilahay markay qiyaamo soo istaageen: yaa weylanaa, hooggeeniyow, haadaa awaanuka faxdur, war waa kan arkaalay, hooggiyow kaalay, haadaa midkaan aan taagannahay yowmuddiini, maalinka abaalmarintii waay. Ilaahay wuxuu yidhi markaa gaaladii maanta laga kari la'yaha qiyaamihii rumeeya, war iska ilaaliya, u diyaar garooba, Rabbi raaca, warkiisi maqla. Waxay qiranayaan inay dhaalimiin ahaayeen, waxay qiranayaan adduunya markay joogeen inay dhibtanoodeen, laakiin goormay qiranayaan? Xilli aysan waxba taraynin. Way shallaynayaan xilli shalaytadu aysan waxba anficaynin. Hadda maanta xisaabtama ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacala. Wa qaaluu, waxay yidheen: yaa weylanaa, hoogeeniyow balkaalay, haadaa kan yowmuddiini, waa maalinkii abaalmarinta, haadaa kan yowmu lfasli, kala bixi maalinkiisiiba, waa maalinka la kala saaraya dadki, yowmu fasli lkhalaa'iq, khalaa'iqdaa la kala saara ayaa lagu leeyahay waay. Alladii yowmkii ohoo kuntum aad ahaadeen bihi idinkuba maalinkuba tukadibuun, inaad beeninaysaan. Sidaasaa loo dhahaa. Marka arrintan calaa wajhi tawbiikh waayo, macnaha ayagaa lagu xumaynaa, malaa'igtiana la amraa inay dadka kala soocaan oo ayaga gooni ay u shabiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa kan yowmu lfasli, kala baxa maalinkiisii waay, alladii yowmkaasoo kuntum aad ahaateen bihi maagaba tukadibuuna, inaad beeninaysaan. Waatan maalintaad diidi jirteen waa taagantihiin. Yuqaalu lilmalaa'ika waay, malaa'igtii waxaa lagu leeyahay marka: uxshuruu, kulmiya malaa'igay, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga iyo shirkiga iyo kufriga sameeyey. Dulmi waxaa ugu weyn shirkiga, ina ashirka la dulmun cadiimu. Ayaga iyo wa aswaajuhum, kuwa lamidka, wa aswaajuhum ay wa ashbaahuhum, dadka shabaha dhaalimiinta mushrikiinta iyo inta shabahdaba goonidooda u sooc. Yahuudiyada gooni u sooc, kirishtaaniyada gooni u saac, mushrikiin alcarab gooni u sooc, wathaniyiinta gooni u sooc, shuuciyiinta gooni u sooc, dimuqraadiyiin gooni u sooc, sidaas waay. Wa aswaajuhum, kuwa shabaha dhammaan nooca gaala ay naqdaan, iyo wamaa ilaahyadii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna, inay caabudi jireen, dhammaan soo kulmiya oo isku soo leexsha Laleeyahay malaa'igtii waay, min duunillaahi, Alla weyne ka soka ay caabudi jireen. Hadda markii la kulmiya intee lala aadaa kadib? Fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraadi aljaxiimi, jaxiimo jidkeedii ku toosiya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wa jidkii jaxiima ku toosiya, Ilahay leeyahay, ku dhiga halkaa kuwada. Waqifuuhum, istaajiya, bal u kaadiya, bartoona ku celiya. Inahum ayagu mas'uuluuna, waa la su'aalaa, acmaashoodiyaa la weydiinaahe, bal halkooda ku hakiya. Markaas waxaa leeyahay: maa lakum, war maxaa idin helay gaalo, laa tatanaasaruuna, aadan isu gurmanaynina? Koox kooxaad u kala joogaan, koox walba gaalnimadeeda noocay ahaaday ku joogaan. Markaasaa leeyahay: war maxaad isugu gurma la'dihiin? Shalay sooma dhihaynin naxnu jamiicun muntasir, annaga kooxa isgaashaan buursadaan nahay, nugulama aada, nolomaba dhiga, sooma dhihi jirinina? Aaway, maad isu gurmataan? Maxaa idinkala haaya ayaa leeyahay. Bal iska dhaafay, hum ayagu alyawma, maanta oo aakhira, mustaslimuuna, kuwa isdhiibay waay. Ilahay wuxuu waa isdhiibeen maalinka, meel ay u cabaadaan meel u ordaan ma lahan maanta. Alla wuxuu leeyahay: ku xisaabtama, ku xisaabtama waxaa idinka dambeeya qiyaama, ku xisaabtama oo maanta wixii aad berri ku halaagsami laheedeen hala imaanina. Uxshuru aladiina, uxshuruu, soo kulmiya ayaa laleeyahay malaa'igti, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga sameeyey oo shirkiga iyo kufriga la yimid, iyo wa aswaajahum, dadka ayaga lamidoo shabaha, ay wa ashbaahahum, kuwa ayaga shabaha ee lamidka ah, ayaga iyo kuwa lamidka ahba, asxaabtoodii la ah, kuwaasi keena, soo aruuriya ayaa la leeyahay. Marka waa iyo wamaa ilaahyadii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna inay caabudi jireen, sanamyadii dhagaxyada ay Alla ka soka caabudi jireen isu keena, min duuni illaahi, Alla weyne ka soka ay caabudi jireen. Sanamyaal iyo waxa ay caabudi jireen waa dullayn ayaga lasii dullaynaya, waa wixii ay ilaahnimo ka dhigteen oo ay ka rajaynayeen inay wax ka qaadaan oo ay wax u taraan oo maalinka qiyaame ay wax u sameeyaan. Ayagiyo ayagiyaaba laysu keenaaho, waa lasoo hordhigaa oo cadaabkiyaaba laysugu geynaa. Fahduuhum, marka intee la geynaa markii laysu keeno lasoo aruuriyo oo gooni loo sooco gaal oo dhan waaye, oo yahuudiyadii, kiristaaniyadii, majuusiyiintii, wathaniyiintii, shuuciyiintii, sidaa loo kala dhigdhigo kufrigoodii balaan. Marka qof walbaba iyo waxay gaalnimo la timid markaa loo kala jamciye, loo soo aruuriyo, Ilahay wuxuu yidhi: fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraadi aljaxiimi, naarta jaxiima jidkeedii, jidka jaxiima ku dhiga, wadadii jaxiimaa lagu quminaa, jaxiimaa loo wadaa, halkaasay uqunsan yihiin, waa ay cadaaban yihiin. Waa Ilahay wuxuu yidhi markaasaa waxaa leeyahay dar malaa'igtii markii jidka lagu dhigo: waqifuuhum, istaajiya, ay marka bartooda istaajiya, acmaashooda ilaa laga waraysto iyo aqwaashii ayaga kasoo fushay adduunya markay joogeen, wax kasta ay sameeyeen ayaa marka xabisa le bartooda ku celiya, waa lala xisaabtami doonaa. Waxa ay sheegteen ayaa la weydiinaa, waxa ay samayn jireenaa la weydiinaa, barta ma faaruqayaan ilaa la su'aalo. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Beri rabbiyaa ku weydiin doono, maxaad ku jawaabi doontaa? War anigaa ku abuuray cirkee dhulka, anaa abuurtay, anigaa ku dhex geeyey, aniga iga dambeeyaan ku idhiyey, yaad raacday? Marka hadda afka taagtaag iyo meel cidlayaysan kugu naqanin. Kitaabaan kuu soo dejiyey, rasuulaan kuu soo diray, anaa ku abuuray, inteed raacday? Ilaahu qolo kalaa wax kale ii dejisay, meel kalea lii hogaamiyey, waxaa iska dhaafay, hawl kalan kuu haynaa la yidhi, maskaxdaada la xisaabtan baa la yidhi, meelo kalea layga riday. Jawaab kuu naqan mayso maanta xisaabtan. Rabbi kitaabuu kuu soo dejiyey, kitaabkiina caqligaaga ku sharax laguma dhihine, rasuul kuu caddeeya ee kuu sharxee kuu bayaaniya ayaa la soo dejiyey. Kitaab Allah wa sunnata rasuulih, Ilaahay kitaabkiisi iyo sunnadii rasuulkiisi, saxaabadiisii rasuulka ka soo guuriye kitaabkii say usoo guuriyeen aad u raacdo, ayaga fasirkoodii u dabagasho ee aadan maskaxdaada iyo caqligaaga gooni aadan ula xisaabtamin ee halkaa aad dabadgasho, saasaa dariiqaasaad ku badbaadaysaa. Haddaad meel kala marto, waqifuuhum inahum mas'uuluun, istaajiya, waa la su'aali doonaa, waa la hayaa ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: maa lakum laa tanaasaruun, maxaad isu gargaari la'dihiin oo isugu gurma la'dihiin? Maxaa idin haysta? Aaway? Marka waa dullayn lasii dullaynaaye. War aaway adinkii wixii idin caabudi jiray? Waa isla joogtaane dhagaxyoy, maxaad isugu gurma la'dihiin maanta? Ilahay wuxuu leeyay: bal iska dhaaf inay isu gurmadaan, tabar ma hayaane. Hum ayagu alyawma, maantoo qiyaama, mustaslimuuna, kuwa hogaansamay oo amarka Rabbi u hogaansamay waaye, meel ugama bixi karaan. Maanta adduunya adoo xor haysta amarka Rabbi soo raaca lagu yidhi, haddaad diiday berri adigoo aan ka bixi karin ayaa lagu hogaabinaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay intaa keliya ugama sugnaanine, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Talaa ku caddaatay, gaaladii canaanay isku bilaabayeen dhexdoodii. Marka waay wa aqbala, wuu soo qaabilay, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale, yatalaawamuun, yatasaa'aluun, ayagoo isa su'aalaya, ayagoo iscanaananaya, iswaraysanayo, su'aale isku tuuraya waay. Qaarkood qaarka kaley soo qaabileen ayagoo isweydiinaya oo isa su'aalaya waay. Markaasaa kuwa waxaa hadlaaya atbaacdii ah oo taageerayaashii ah. Ilaan dadku dadna waa hoggaan, dadna waa shacab oo raacay gaalnimada iyo fujuurnimada. Dadaa hoggaan ku ah oo ku haga oo dadka ku hogaamiya shirkiga iyo kufriga iyo fujuurkii, dadaa looga dambeeya oo hoggaan ku ah, ama cilmi ha sheegteen ama maal ha sheegteen ama madaxnimo ha sheegteene, lagu dabagalaa. Inta kalena waa ku dabagashaahoo waa ku daba faylsan tahay, sayidheen meel kale hau leexanina. Markaasaa Ilaahay wuxuu nooga warramaa dabaraacayaashii, taageerayaashii.
Dhunsanaa iyo kuwii la raaci jiray naartaa laysla wada fadhiyaahe. Su-aalaa imaanaysa, way iswarsanayaan qaarkood, qaar kaley soo qaabilayaan: war adaa balaayada keentay, adaa balaayada keentay. Qaaluu, waxay yidhaheen marka atbaacdii waay, taageerayaashii raaci jiray: innakum, idinku niman yahow, nimankiinaan madaxdaana hogaami jiray, kuntum waxaad ahaadeen ta'tuunana inaad nooga imaanaysaan canilyamiini, xaqa xaggiisa, khayrka iyo xaqaad naga celi jirteen, dhankaasaad inta naga soo gashaan aad jooga yamiin ayan canilkhayr waay, war khayrka dhankiisaad nooga imaan jirteen, war xaqaad nooga imaan jirteen shayaadiinay, markaasaad naga celi jirteen dhanka khayrka naga jira inta nooga timaadaan aad naga celi jirteen oo naga reebi jirteen ay leeyihiin. Marka waa xaqa ayaad inta nooga timaadana baatilka noo qurxi jirteen, xaqana waa naga celi jirteen waay. Inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin. Maxay ku jawaabayaan kuwii madaxda ahay marka? Qaaluu, waxay yidheen ayuu Ilaahay yidhi, inakum, waxaa dhahaya kuwii atbaacdahay, inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana inaad nooga imaanaysaan can ilyamiini, dhanka midigta, macnaha dhanka xagga iyo khayrka aad nooga imaan jirteen, markaasaa naga manci jirteen. Madaxdayaa sidaas la leeyahay, taageerayaashayaa dhahaya. Madaxdu maxay ku jawaabayaan? Waa qaaluu, waxay yidheen ayuu Ilaahayna leeyahay, bal iska dhaafe, lam takuunuu, idinkuba ma ahaynina, mu'miniina kuwa xaq rumeeyey. War annagu hogaankaa ama idin ahaane, idinku qalbigiinu iimaanka ma uusan rabin, gaalnimaday rabtay iyo caasinti oo Rabbi xaggiisa rasuul idinkugu yeeraa yimid, ama cid rasuulkii markaa moojeedaa dariiqiisii ku taagan oo wixii rasuulka idinkugu yeeri jirtay idinkugu yeeri jirta oo dad culimmada rabbaaniyiinta ah oo kitaabka iyo sunnada nebiga idinkugu baaqaya idin joogay, dheg jalaq uma siin jirinina ee annagoo kufri iyo baatil idinkugu wacnaana raaci jirteen. Marka idinku laftirkiinuba dad toosan ma ahaynina waay, waa lays eedaynaa maalinkaa waay. War meeshaa marka canaantaa iyo eedda iyo ku gelin. Maanta ninkii ku daba raacsaday ee aad ka daba sacbiso ku dhammaatay, berrina ku dhahaya war adigu laftirkaaga maba toosnayn, aniga markaan ku hogaaminayo adba maadaa toosnay, haddana ku dhahaya dhaldhalaal iyo horumaran kuu hayaa, maanta ka fiirso, intay goori goor tahay dib u fiirso waay. Qaaluu, waxay yidheen, bal lam takuunuu, bal iska dhaafe, lam takuunuu, maba ahaynina idinkuba atbaacdiyey mu'miniina kuwa xaqa rumeeya oo iimaan aqbalaya maba ahaynina. Wamaa kaana lanaa, annagana nooma sugnaanin, calaykum korkiina, min sultaanin, wax xujo ah. War markaan anigu baatilkayga iyo kufrigayga iyo dimuqraadigadayda iyo hawadayda iyo shaydaannimadayda iyo marka mulxidnimadayda kuugu yeeraayay daliil kuuma haynin. Bal iska dhaafe, kuntum waxaad ahaateen qowman qolo taaqiina xadgudbay. War idinkaa xadgudbay maahane, annagu wax cad iyo wax daliila iyo wax xujo ah midna idinma haynin. Waa markaa gacantaan idin haatinay, waana soo dabagasheen, marka hanugu wareerinina, sidaasay leeyihiin. Weli warka waxaa wata kuwii madaxda ahaa waay. Fa xaqa, waxaa xaq naqday, calaynaa, annaga korkeena, annaga iyo idinka dhammaanba, qowlu rabbinaa, rabbigeen qowlkiisii oo ah jahanamaa idinka buuxinaa waay. Marka ha qaylqaylinine, cabaad wax nagama saaree, innaa annagu dhammaan annaga iyo idinkuba waay ladaa'iquuna, kuwa dhadhaminayanaa cadaabkii. Tala waa dhammaatay, waxba idinma hayno. Fa aqwaynaakum, waan idin baadayna, waa runtiin, waa idin dhuminay, meel cidlaahoo beenaan idinku hagnay, kitaabka Alle iyo diinka Allaan idinka leexinay. Laakiin maxaa dhacay? Innaa annagu kunaa, annagaba waxaan ahayn, haawiina, kuwa dhunsan, annagaaba baadiyeysana, tiisa nin daryeeli waayo tu kala daryeeli ma karo, godkaan ku soconaan idinku wadnay, wax kalena idinma hayno, sidaasay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay noo warramaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, qaala tacaala, fa inahum, warkoodii waa dhammaaday, labadii qolo waa la dooday ee moog tahay. Marka hadda qoladii la dabagalay waxay war khayrkaa naga celi jirteen, inkaaraad qabtiin, kuwii shacbiyadda ahaa. Kuwii madaxda ahaana maxay yidhaheen? Idinkuma fiicnayn oo mu'miniin ma ahayn oo iimaanka umaadan degdegaynina, annaguna xujaya daliil idinma haynin, waa iska kaaya daba raacdeen, waa dhunsaneen, waana idin dhuminay, qowlka rabbiyaana nagu xaq naqday, meel la aada ma lehe, aan dhadhamino. Ilaahay wuxuu yidhi marka, fa inahum, ayagii dhammaan kuwa hogaamiye iyo kuwa la hogaamiyeba, yowma idin, maalinkaa qiyaamo, fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa shirka ku ah wadaagsaday, sida shalay ay baatilka shirka ugu ahaayeen ay cadaabkana shirka uga yihiin. Innaa annagu kadaalika, sidaas aan idiin sheegoo kale ayuu Ilaahay leeyahay, nafcalu, waxaan ku samaynaa, bilmujrimiina, dembiilayaasha. Mujrimiin oo dhan saasaa la yeelaa, sidaasaa la yeelaa. Maxaa lagu haystaa? Innahum, ayagu mujrimiinti, kaanuu, waxay ahaayeen, idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla oo keliya maahane, yastakbiruuna, waa iskibirsiinaayeen. Inay dhahaan waa iska kibirsiinaayeen, waa iskala weynaayeen, waana iskala weynaayeen, waa iska qaadqaadaayeen, meel cidlaahay la taagnaayeen. Wayaquuluuna, waxayna dhahaayeen, a innaa annagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadeenna kuwa ka tagaaya miyaan nahay, lishaacirin, gabyaa dartiis, shaacirkoo majnuunin, waalan. Nebi Maxamed ula jeedaane. Bal iska dhaafa, Ilahay yuri, jaaa, Nebi Maxamed waa la yimid, bilxaqi oo la yimid, wasadaqa, waana rumeeyey Nebi Moxamed, almursaliina, mursaliintii ka horreysay ayuu rumeeyey, xaqna waa la yimid, ee edabdaraa idin haysay waa idinkii. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo sheegaa ahlu naarka marka ay meesha ku doodaan, tii xumaydna ay ku qabato, Ilaahay inuu leeyahay, fa inahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Markay saas kuwii madaxda ay ku jawaabaan, Ilahay wuxuu leeyahay, fa inahum, ayagii dhammaan gaaloo dhan, kii madax ahay iyo kii madax loo ahayba, fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa, yowmaidin, maalintaasi, fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa wadaagsaday waay. Innaa Ayuu Ilaah yidhi, kadaalika, sidaas kuwaan aan u galno cadaabka ay uga dhex cabaadayaan, ay isku haystaan, si lamida ayaan nafcalu ku sameynaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Mujrim oo dhan saasaa Ilaahay lagu sameeyaaho. Adduunye markay joogaanay saas iskugu qayli jireen. Marka waxaa su-aal Ilaahay noogu caddaynaa meeshaani: war nimankaa naar maxay ku muteen? War naar waxa lagu muto waa warkaan soo socda, iska ilaali. Tawxiidka Alle oo dood aad ka keento, Ilaahay oo loo shariig yeelo, Allah keligii ha la caabudo, Ilaahay keligii ha la baryo, Ilaahay keligii ha la magan galo, Ilaahay keligii ha la gargaar weydiisto, Ilaahay keligii sharad ha laga xirto, Ilaahay keliya ha la tala saarto, Ilaahay keliya ha laysku halleeyo. Markii la yidhaahdo, dooday ka qabeen, waa iska kibirsiin jireen. Marka mujeedaa iska dhihi jireen, maanagaa ka tagayno ilaahyadeeni, gabyaagan Maxameda dartiis maan uga tagaynaa? Doodaasay keeni jireen inuu Ilaahay leeyahay waa jalla wacala. Innahum, gaaladaani, kaanuu waxay ahaayeen adduunya markay joogeen, idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro kownka, ila Allahu, Alle oo keliya maahane. Wax baad lagu caabudaa dhooban, laakiin wax xaq lagu caabudo waa Alle keliya. Markii saas la yidhaahdo, yastakbiruuna, waa iskibirsiinayeen. Inay sidaas dhahaan oo ay ku taagnaadaan oo Ilaahay keliya hala barya yidhaahdaan, waa iska kibirsiin jireen, waa ka santaagi jireen, waa iskala weynaayeen, waa diidaayeen ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u shariig yeelaayeen, cid kale Ilaahay ula wadaajinayeen. Haddii la magangelaayo, cid kale Ilaahay la magangeli jireen. Haddii la baryaayo, cid kale Ilaahay la baryi jireen. Haddii lagu qayshanayo, cid kale ula qayshan jireen. Haddii maaragtay la tala saaranayo, cid kale la tala saaran jireen. Haddii la gargaar weydiisanayo, cid kale la gargaar dalbi jireen. Sidaasay marka shirkiga u samaynayeen, wax kaley dabageli jireen, waa diidi jireen, waa iska kibirsiin jireen uu Ilaah yidhi. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun. Maxay jawaab ka dhigayeen? Wayaquuluuna, waxay dhahayeen, ainaa annagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadeenni miyaan uga tegaynaa? Abka raacayni maan uga tegaynaa? Weligeen waxaan soo wadi jirnay maan iska dhaafaynaa? Lishaacirin, gabyaa hadalkiis, shaacirkoo majnuunin waala, nabiga ula jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaah yaa ka jawaabay: bal iska dhaaf, gabyaa ma aha Nebi Moxamed. Jaa'a, waa la yimid, bilxaqi, xaq ayuu la yimid. Ilaahay keliya ha la caabudo, waxa ka soo haray ha laga leexdo ayuu la yimid. Wasadaqa, waana rumeeyey Nebi Moxamed, almursaliina, mursaliinta Ilaahay soo diruuna rumeeyey oo u raacay waaye dariiqiisu toosnaa. Idinkaa diideen, maanta cadaabka ka qurquriya ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Maanta aan marka tawxiidkii iyo raacidii Nebi Moxamed aan ku dadaalna, Ilaahayna aan ka barino, dadkana aan ugu yeerno. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.